Yaad u ashtakoonaysaa?
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم.
Ilaahay baan ugu ashtakoonaya.
Haabay.
واحذر أخي من المظلوم.
Odaygan Soomaaliyeed ee aan muuqaalkiisa kuu deen doono, markaan daawaday muuqaalkiisa, caloosha ayaa saa'id iyo saa'id ii hurtay. Waxaana jeclaystay inaan usoo gudbiyo oo aan la sii wadaago walaalaha Soomaaliyeed ee ugu xiran. Odaygan Soomaaliyeed wuxuu ka cabanayaa dad kale oo Soomaali ah oo asaga dulmi ku haya. Dad kale oo Soomaaliyeed oo asaga dulmaya ayuu ka cabanayaa. Odaygan wiilkiisa ayaa ka xiran muddo hal sano ah. Waxaan lagu soo eedeeyey wax marka aad dhegaysato ama laguu sheegay aadan aaminaynin, oo waxaa la yidhi odayga hadda wiilkiisa xiran yahay, wiilka asaga ah wuxuu kuufsaday oo faraxumeyn u geystay sideed hablood. Odayga wuxuu joogaa magaalada Burco. Dhibaatada iyo dulmigaas waxaa lagu geysanayaa magaalada Burco. Odayga asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, khaasatan Bardaale magaalo la yidhaahdo. Marka bal horta muuqaalkiisa hal mar aan kula wadaagaya, ala daawo.
Sidee bay wax u dhaceen?
Sidaa waxa u dhaceen Ramadaantii hore ahayd 15-keedii, goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof ayaa halkaan ii soo galay.
Laba qof oo maxay?
Laba qofoo aduu in malcaamad dhigayaan aan u maleeyey.
Ah, laba nin.
Khamiisyo ugu jira.
Ah, laba nin baa la socday.
Laba nin ayaa la socotay. Kadinkaasay ii soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen hablahan yaryar baa halkaan lagu kufsaday. Markaasay isweydiiyeen, waxay yidhaaheen ninka idin farxumeeyey, idin kufsaday, ma ninkan baa?
Habli yaraa baa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya?
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi waryaha, Ilaahay ka baqa. Waan wada hadalnay, waan wada hadalnay. Markaan yara buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaagan imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba, maxaa dhacay buu yidhi. Aaba, maxaa dhacay haddii yidhi, waxay yidhaaheen, anigoo sidaa u eegay ayay yidhaaheen, odayga ka daaya oo inanka yar dhaha, inankan baa waxa naga sameeyay bay yidhaaheen.
Kuma ayaa ku odhanaya carruurta yar saas?
Dumarkii waaweynaa.
Dumarkii la socday?
La socday, hooyooyinkii.
Haye, ninka weyn ka daayo.
Inankaa yar dhaha.
Yaa ninkan yar dhaha.
Haa ayay yidhaaheen. Markiiba marka sidii inankii haddana hadalkii inankay kaga soo koobeen.
Haye.
Waan murunay, waan murunay, deriskii baa soo kacay. Markaasaa yidhaaheen annagaa ku soo cadaynayna in ninkan wax sameeyey, annagaa ku soo cadaynayna.
Qoladii socotada ahayd baa tidhi?
Qoladii halkan Hablaha wadaday.
Qoladii hablaha wadatay. Ayaa yidhi annagaa ku soo caddaysanayna.
Annagaa ka soo cadaysanayna, haddii waxba samaynayba nagu soo caddeeya oo waan soomanahay, naga taga.
Rabadaan bay ahayd?
Ramadaantii bay ahayd.
Rabadaantii hore?
Tii hore ayay ahayd.
Haye.
Tii hore 15-keeda ahayd. Marka way naga dhaqaaqeen, 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen.
Haye.
Halkan markay nooga imanayeen, garwaaga hoostiis ayaana taagnayn, inantaa halkaa hore ayay fiiqaysay.
Adiga xaaskaaga fiiqaysa?
Haa.
Waan Ha, waa guriga hortiisa.
Anna waan ag taagnaa. Haa.
Haye.
Gaari boolis ka buuxdaa oo nooxa ah ayaa halkan noo istaagay. Marka gaarigii haddii soo istaagayba, war waa Rabadaane, waxbay noo wadaan baan ku yidhi.
Waa garta.
Marka askar baa soo daadatayba. Askartii marka aniga ay jiitay, gaariga iga rideenba aniga. Marka inankiina wuu soo kacay haddana.
Gaarigay kugu rideen?
Haa, waa iga rideen gaariga, waa iga rideen.
Ah,
Waa ay qabteen askarta, gaariga ay geliyeen. Marka inankii yarba haddana soo kacay.
Inankaaga?
Inankayga.
Cali ninka xidhan.
Cali ninka xidhan.
Haye.
Wuu soo kacay.
Haye.
Dhab, Calina waa la xiray. Marka Cali baa la qabtay. Waar odayga iska daayo oo waa inanka xidhaa baa la yidhi.
Askartii baa odhanaysa?
Askartii ma aha, nimankii askarta keenay maalintii horena noo yimid.
Askarta waxaa la socday niman baa la socday.
Niman baa la socday.
Waxay yidhahdeen muxuu ahay ninka yar? Cali, Cali weeye odayga maaha.
Cali weeye, odayga ka daaya.
Haye.
Soo deg baa liigu yidhi aniga. Inankii baa sidii ka qaadeen, sidii baa laga xiray ninkii, sidaasay ahayd.
Waayahay, markaas saasaa lagu xidhay?
Saasaa lagu xiray.
Maxkamaddii bal naga warran, maxkamaddii maxay ku xukuntay?
Maxkamadda taa gobolka.
Maxaa lagu soo eedeeyey? Eeddu maxay noqotay?
Eeddu waxay noqotay in sideed hablood inanka kufsaday.
Haye.
Sideed hablood in kufsaday ayaana lagu soo eeday. Sidii baa lagu xiray, sidiiba maxkamadda laga saaray.
Haye.
Arrinkan ma qabtaa baa layidhi. Maya buu yidhi. Inankii waxaa loo jaray aduu 20 maalmoodoo rumaana.
Waan gartay, xabsi ku hayna.
Si wax ka qirto, si wax ka qirto.
Waan gartay.
20 maalmood rumaana baa loo jaray.
Waan gartay.
20kii maalmood rumaankii haddii rabadaantina dhammaatay, la afuray, laisku soo noqday, inankii waa la su'aalay. Haddii la su'aalay wuxuu yidhi anigu ma qabo waxaas, beri baan ka ahay, waxaas ma qabo, Ilaahay baa igo. Sidii baa ka caddaystay. Marka maxkamaddii waxay socoto, dacwadii socoto socotoba, maxkamaddii gobolka 4 sannadood baa ku xukuntay.
4 sannadood xadhiga ku xukuntay.
Ayaa ku xukuntay.
Haye, waa maxkamaddii koowaad.
Hablihiina waxaa soo haray saddex.
Shantii kale mee?
Shantii kale waa iska hareen. Markaan yidhi hablihii ha la ii keeno, dadkooda ha la ii keeno, caruurtan rag baa ka mas-uul ahay, raggii ka mas-uulka ahaa ha la ii keeno.
Shanta maqan.
Wixii oo dhanba.
Waxoo dhan.
Dumar baa socda.
Ha, dumar baa daba socda.
Dumar baa daba socda, ragba waan waayey.
Waan gartay.
Raggii caruurtan dhalay ha la ii keeno, waa la ii diiday. Ciddii ka haysata ka haysata baa liigu yidhi. Markaasaa sideeddii hablood shan baa hadhay, saddex baa soo hadhay. Saddexdii baa lagu xukumay ninkii 4 sannadood. Markii 4 sannadood sidaa loogu xukumay ayaa la yidhi nagama filnaa.
Yaa odhanaya?
Kuwii hablaha dhalay, hablihii hablaha la socday.
Waan gartay.
Dumarkii hablaha yaryar la socday ayaa yidhi anuu 15 sannadood baan ka doonaynaa in inankaana noogu xukumo hablaha iyaga kufsaday. Haddana rafcaankii baa liigeeyey.
Marka dee waxaa odhanaya ciddii u difaacaysay, soo maaha hablaha?
Haa.
Xeerlaanta odhanaysa.
Xeerlaalintii baa.
Ha, xeerlaanta odhanaysa.
Xeerlaalintii baa odhanaysa. Ayagaa.
Xeerlaalintu baa hadlaysa.
Kuwaasaa u hadlaya dee.
Kuwaasaa u hadlayay.
Haa.
Marka waxa weeye way xukunkanay waxay ka qaateen rafcaan bay ka qaateen.
Rafcaan bay ka qaateen.
Marka waxay dhahan kuma qanacsanin.
Kuma qanacsanin.
In ka badan baan doonayna.
Haa.
Maxkamaddii haya rafcaankaa la tegey ee gobolka.
Rafcaankaa la tegey.
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, ha. Marka tii rafcaankii Togdheer baa la tagay.
Ayaa la tegey.
Marka tii rafcaankii arrinkii waxaa socdo socdaba waxaa lagu xukumay 7 sano.
7 sano. Markii horena afar, haddana iminkana toddoba. Waa xukun labada soo baxay.
Haa.
Marka waxaa lagu daray
Kii hore waxba kama jiraan oo kale ayaa laga soo qaadayba.
Ha, markaa tii dambe xukun go'aan waxay soo qaatay 7 sano oo xadhiga.
Haa. 7 sano xariga ayay ku xukuntay. Markaas ka bacdii hee inankii 7 sano ayaa loo jaray, jeelkii baa lagu riday. Markii ka bacdii warqad baa ii soo saareen, waxay igu yidhaaheen 6000 nu waa xaquuqdii hablihii inankaaga kufsaday, iska bixi ama ha iska bixin.
Saddexdii hablood 6000.
6000.
Midiiba 2000.
Midiiba 2000.
Waa gar.
Haddii inankaaga aduu 6000 aad ka bixin weydo, cimrigiisa halkaas wuu ka dhammaanaya ama lacagtaasaad keenaysa, wax kale xala ma jiraan.
Waa inuu marka hore dhammaystaa 7da sano.
Haa.
Waa markuu toddobada dhammaysto ayuubaa lacagtaa la bixinaya haddana.
Dhammaysto. Haa, haddii aad toddobada la dhammeeyo aad lacagta keeni weydo, Wuu ku jiray, halkaasaa ku jiray.
Wuu ku jiray. Waan gartay.
Sidaasaa liigu yidhi.
Haye, maxkamad kale ma tagtay?
Maxkamad kale may. Markaasaa igu yidhahdeen rafcaan baa kuu furan. Rafcaan haddii ii furan yahay anugu ma tilaaba tan ba idankaa qaaday baan ku yidhi, anugu ma qaadin.
Hada rafcaankana maxkamad horena adigu maa dalban?
Haa, ta rafcaanka laftigeeda anugu ma dalban.
Bilow ilaa dhammaad.
Haa, marka waxba rafcaan qaadan maayo, qarash aan rafcaan ka qaato
Waana Hargeysadii, Hargeysa loo baxay.
Haddii Taa saddexaad haddii noqoto, waa taa sare.
Maxkamadda sare la tegaya. Waa maxkamadda Maxkamadda sare waa
Hargeysa la qabanaya. Taa Burco ili taalo ayaaba kari waayey, Hargeysa xageen ka qabanaya? Maba waan qaban waayey.
Waayahay, shantan hablood ee hadhay ee aan ka midka ahayn, intan saddexna way soo istaageenoo waxay ku adkaysteen inuu muxuu ahaayey inankaagu wax kufsaday.
Kufsaday.
Shantii hablood reerkooda, shantii hablood Reerkooda ma la xidhiidhay, ma raadisay?
Reerkooda.
Maxay sababay ku hadheen?
Waan waayey. Waan waayey, cid ii garatana waan waayey, dadkana ila deris ma aha.
Maxay ka yimaadeen?
Waa iga fogyiin, halkaas iyo saylida ka yimaadeen.
Adigu waxaa ka degan tahay?
Anugu Manhal baan degan.
Cisbitaalka Manhal dabadiisa ayaa degan tahay?
Haa. Ayaan degana.
Burco.
Burco.
Waan gartay.
Marka haddii aan garan lahaa, maxaad ka hadheen, maxaa horta marka sababta idinka idiga soo kacdeen maxay ahayd, maxaa laydinka sameeyey ayaan oran lahaa.
War ma maqashay?
Waxbaan
War maku soo gaadhay wax wara sababtay u hadheen?
Wallahi kaale may, waxay u hadheen weli ma hayo.
Maxay ka hareen baa liigu yidhi. Way tanaasuleen unbaa igu yidhaaheen. Maxkamaddii baa igu tiri.
Way tanaasuleen.
Way tanaasuleen kuwaas, waa iska tanaasuleen, waa iska hareen.
Inankaaga
Haddii hablaha iyaga wax qabaan iyo haddii kaleba waan iskaga harnay oo kale.
Adigu maxaad aaminsan tahay, inankaagu inuu falkan sameeyey mise inaanu samayn? Maxaad rumaysan tahay?
Anigu waxaan rumaysanahay in inankaygu waxaas gelin oo waxaas samayn. Waxaa liigu yidhi buulkan baa laga sameeyey wax buulkan aan deganahay.
Gurigaagan?
Kan.
Ayaa lagu yidhi waa lagu sameeyey.
Halkan ba weliba kan bay tilmaamay.
Kanaa la yidhi lagu sameeyey.
Haa.
Waan gartay.
Markii inankayga sidaa aroortii hore sidaa loo qabtay, galabtii halkan ba CID-dii iyo caruurtii oo sideedii hablood oo wada socdaa ayaa halkan iigu yimaadeen.
Waan gartay, halkan la keenay.
Halkan baa la keenay. Waxaa la yidhi, halkee laydinku kufsaday? Halkan baa laydinku kufsaday, soo maa? Haa.
Qolkii baa la yidhi.
Labadaa buul waa laba buule, afkan iyo afkan kee baa laydinla galay? Kan bay yidhaaheen.
Dhammaantiin dadkii daawanaya, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, sidaan aniga kuu soo gaarsiiyey adigana walaalo kale Soomaaliyeed usii gaarsiiy oo muuqaalka like saar. Waayo odaygan Soomaaliyeed waa aabe dee nin rag ahna wixii ka oonsiiyey wax yar ma ahan. Waxa uu leeyahay wiilkayga ayaa iga xiran muddo hal sano ah. Soonkii hore ayaa la xiray, haddana waxaan joognaa soonkiisa kale. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay cadaalad. Odaygaana aragtid hadallada qaar markaad dhegaysatid uu ku hadlaayo ma is celin kartid. Aniga hadalka igu darnaa wuxuu ahaa hadalka ay gabadha yariista ah, gabadhan yarta ah, hadalka ay ku hadashay.
Yaad waa ashtakoonaysaa.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخر.
Aniga hadalkaas ayaa saa'id iyo saa'id ii damqiyey, oo waxay tidhi yaad ugu dacwoonaysaa baa la yidhi. Markaase waxay tidhi waxaan ugu dacwoonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii la yidhina qofkaas Ilaahay ugu dacwooday, qofkaas waa u dhamaatay. Marka reer Burco waxaan leeyahay odaygaas cadaalad buu u baahan yahay. Inta aad garab siin kartaan garab siiyo, waayo odaygaas dee hadda buushkaas ku jiro, buushuu ku jiraa, $6,000 intuu ka keenayaa? Meel uu ka keenaa ma lahan. Markii laga soo taga taas, haddana sideed hablood sidee hal wiil oo dhalinyaro ah ku kufsanayaa? Waa su-aal dee wax macquula ma ahan. Sideed hablood suu hal nin ku kufsanayaa? Waa la gartay inuu qori wato oo uu yidhi mataa macquul maaha. Xitaa qori wato qaar baa carari kara, qaaraa carari kara. Marka macquul maaha, ana macquul ilama ahan. Adiga maxay kula tahay odaygaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay cadaalad siina? Commentiga ugu soo ducey, muuqaalkana meel dheer u gaarsiiya, sida aniga kuu soo gaarsiiyey adigana dad kale oo Soomaaliyeed usii gaarsiiye.